He's afraid to debate. He's afraid to debate. Barcus is afraid to debate.
You're afraid to condemn the killings of Palestinians.
No, he doesn't condemn.
Exactly.
Am Yisrael Chai!
Takbir!
Yisrael Chai! Am Yisrael Chai!
Takbir!
Yisrael Chai!
Takbir!
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, waan soo dhaweynayaa. Waxaan isla falanqeynaynaa muuqaalkan gacanta la iskula tegey ee gacanka hadalka isku bedelay ee u dhexeeya ninkan isagu sheeganaya inuu yahay Israa'iili oo magaciisa Joseph la yidhaahda, hadda ka horna dhowr jeer meelo kala duwan anigu aan kula kulmay, oo qeybta dambe barnaamijkan idiin soo dayn doono waxaanu ku wada hadalnay iyo kulankeena ujeedada u daarnaa, iyo dhalinyaro muslimiin ah oo aad iyo aad uga caraysan xaaladda ka taagan maranka Gaza, shucuurtooda aad u kacsan tahay. Saad arkaysayna arrintu gacanka hadal ayay isku bedeshay. Waxaan rabaa marka koowaad in aan idinla wadaago videogan. Xuquuqdiisa anigu malihi, Brit Somali TV-na ma aysan duubinin. Waxaa iskale xaquuqdiisana aanu xaqoodana aanu siinaynaa SF Dacwa channel la yidhaahda ayaa iskale. Intaa kadib waxaan eegaynaa oo keliya siday wax u dhaceen iyo sida ay ku habboonayd oo keliya, anay aragtidayda qeybta dambe haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin meeshan waxa ka dhacay waxba la iskulama harayo. Anigu kuwaana lama jiro, kuwaana lama jiro. Just waxaanu eegaynaa waxa dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo sidaan isleeyahay way ku habboonayd. Qeybta dambena ninkan hadda Israa'iili baan ahay leh ee la tuurayo ee la bahdilayo ayaa markaas oo ashahaadanaya soo dayn doonaa, laakiin ashahaadadiisa waxbaa la socda. Talow maxay yihiin? Qaybta dambe aynu sii dayno. Waan soo dhaweynayaa gobonnimo sila meel kastoo aad joogtaanba waaya.
Zionist terrorist scum.
America funding you with weapons to kill our people. Shut the fuck up! Shut the fuck up! Shut the fuck up! This is a known fact.
Scum. You're a scum. You're a scum.
This is what's happened to A Jew, there's one Jew in the park.
You're a scum.
There's one Jew in the park. Look at them.
Against
You're not Jewish. You're Zionist. You're not Jewish. You're a Zionist.
Hagaag, waxa ay haweeneyda hadlaysaa leedahay, ma raba afkeeda hadalkeeda inaan turjumo, laakiin waxay leedahay hadalkeeda markaanu meesha aflagaadada ahayn aan kasoo qaadano, waxay leedahay Maraykanka ayaa hub idin siiyee, maalin cakuma inaan taagnaan lahaydeen, Maraykanka idin difaacayay, sida kale haddii loo dhigo ay leedahay. Kuwa kalena waxay leeyihiin waxaad tahay Zionist, sahnuuni ayaa tahay, laakiin ma tihid dadka Jewishka diintooda dhabta haysta. Dabadeedna way macnaynaysaa gabadhu, hadalkeeda dhegeyso. Isaguna wuxuu yidhi hal nin keliya ayaan idinkula joogaa baagga, intiinaan oo dhanna waad igu goobanaysaan ama waa isugu kay tegaysaan.
Zionist, not Jew.
Jews have respect. They go and kneel in their place of worship. You are not a religious person.
You're Zionist scum. That's what you are.
Good.
You're Zionist scum.
Good.
Hey, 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 hey.
Hey, hey, what are you doing? Hey, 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 hey. Hey, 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 come on.
What the fuck? What the fuck?
Say Israel. Say Israel.
Zionist terrorist.
Zionist!
Look at the Zionist terrorist.
Say Israel, bro. Say Israel, bro. Bro, Say Israel, bro.
This is in Israel. It's not Zionism. It's not the land of Zionism.
Say Israel. Say Israel.
This isn't.
Say Israel.
Hagaag, sidaa arkaysaanba geesaha ayay ka galeen, way handadayaan, hadallo adag bay ku leeyihiin, waxaana
Allahu Akbar!
Asaguna ayagoo dhan buu duubayaa si haddii wax u gaaraan oo kale baan isleeyahay markaas dadka jooga oo dhan wejigooda uu haysto, kaamaradu haysto, evidence ama caddayn uu haysto ayuu duubayaa. Xaraaraddu cirka ayay isku shareeraysaa.
Allahu Akbar! Zionist terrorist.
This is why we need our own
Zionist scum. You're a scum. You're a Zionist scum. You're a Zionist scum. Don't bring Judaism into this. You're a Zionist scum terrorist. You're a scum. I don't care. You even there.
Caqiidada saxdaa ee Israa'iiliyiintu ay haystaan halkan ha keenin baa lagu yiri.
Ee ku salaysan Ilaahay keliya in la caabudo. Adigu waxaad tahay qolyahan hadda Netanyahu iyo tiimkiisa ee markaas ayagu Zionist ayay tahay, oo markaas political movement ah ama xisbi siyaasadaysan ah ayaa tahay ayaa leeyahay. Ha keenin meeshan oo ha iska dhigin qof diintaas haysta ama caqiidadaas haysta oo wanaagsan, ha iska dhigin. Sheekadu way sii khalaalaanaysaa. Meeshaad naga daawanaysid noo sheeg adigoo mahadsan, saaxiibadana muuqaalka la wadaag. Sidoo kale waxaan kaa codsanayna haddaadan Bari Somali TV hore ugu xirnayn inaad ku xirnaatid. Sii daa.
One second. One second. Your state killed 66 innocent kids, and you think we're gonna look terrible? You bomb kids.
Look, look, look at Waving He's waving a stick at me like I'm his wife.
You bomb kids. You bomb kids. Your state kids. Your You are, you are, you are, you are, you are.
I'm not your wife, Put the stick down.
Let me say something.
Put the stick down.
Don't touch me. I can
I'm not your wife, Ali. Put
Ninkan Israa'iiliga waxa uu leeyahay, "Anigu xaaskaagii ma ihiya, Caliyow, usha dhig." Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahansaneyn ujeeddada ujeedo. Laba ujeedo ayaa halkan ku jirta, waxaana jecelahay in aan idinka dabageeyo haddii yidhaahda inay dulqaadataan. Waa mid, ninkan Cali la yidhaahdo, Cali Dacwa la yidhaahdaa, waa nin baaga muddo dheer joogay, YouTube channel buu leeyahay, waa shaksi markaas dunidoo dhan laga yaqaano, caana weeye. Annaga haddaan Soomaali lahayn, ninkaan waa seedigeen, laba gabdhood oo yarar oo Soomaali haafa ayuu dhalay, Allah u barakeeyo. Waxa uu ku leeyahay, "Xaaskaagii ma ihiye, usha dhig." Meeshaas xuniya iska taabasho weeyaan. Waa mida Muslimiinta ayaa waxaa loogu duurxulaa dumarka ayay u la dhacaan, oo haddaad Qur-aanka akhriyadoo kale waxaad arkaysaa gabadha iyo odaygeedu hadday isqabtaan oo kale, cadaygaaga saasoo kale ku leh, oo markaas ujeedadu ay tahay inaad caraysan tahay tus, laakiin wejiga in laga garaaco oo indhaha la madoobeeyo iyo waxyaalaha Islaamka loogu soo duurxulo weeye. Taas ayuu ujeedaa. Dhanka kalena wuxuu leeyahay dhaqankiina weeye oo kale inuu leeyahay ayay u muuqataa. Siday kastaba ha ahaatee, waa arrin xiniya iska taabasho ah. Haddii uusan Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, uusan weligii ilmo yarna ul ku dhufanin, xaasaskiisana ul ku dhufanin, aduu maxaad indhaha u madoobeynaysaa? Soomaalidu waxay tirahdaa, "Dhaqankeedaad leedahay ee dhiiggeeda malihi." Alla, Soomaalidu caqli badana waaya.
Don't touch me. Don't touch me. You are a scum that supports a state.
Put the stick down. It's not your miswak. It's not your miswak, Ali. It's not your miswak.
Okay, don't worry.
Put it down.
Man, Am I with you with this in public? Okay, I get whipped in public with this. You're a terrorist scum that supports the killing of and state bomb 66 kids.
Jews, pay attention.
Zionists, pay
Waxaa tahay, buu yiri, Zionist, xukuumaddiinuna 66 caruura ayay dishay, ayuu leeyahay.
attention.
This is what's happening.
Zionists, pay attention.
This is what's happening. This is what's happening.
This is not Israel.
This is what's happening.
This is not Israel.
This is what's happening.
You're a scumbag.
Look at them.
You're a scumbag.
Look at them. Look at them all getting excited.
You're a scumbag.
One Jew and look at them bar.
We know. Let me tell you something.
Look at them bar.
No, one Zionist.
A Jewish, can I just say, a Jewish man betrayed Jesus.
One Zionist. You're a scum. You're a scumbag.
Okay? Okay?
You are a scum.
So what does that say?
You hear that? A Jewish man betrayed Jesus.
Muhammad believes in Jesus.
You're a Zionist scum.
And Allah loves Jesus.
You are a Zionist scum.
It's in the Quran. So what does that say about your fucking stupid head?
That's what you are. You Zionist scumbag. That's what you are.
But she's now calling Jews effing stupid heads. This is
Now, haweeneydan gadaal ka hadlaysay da'da yaro madaxiisa ama koofiyaddu saaran yahay waxay ugu yeertay "stupid head", madax stupid ah ayaad leedahay ayay ku leedahay. Markaas oo uu u arkayo sida ka muuqata uu leeyahay, "Dhaqanka Muslimiintu makan oo kale ah? Maxaad ii aflagaadeynaysaa? Maxaad diinteyda u weeraraysaa?" ayuu leeyahay. Meesha kuwaana ay leeyihiin, "Adigu diinba shuqul kuma lihida, caruur yar yar ayaa dishay." Sida
You're a Zionist! It's not about being Jewish!
Let me tell you, this is Islam.
Israel, Israel,
Islam deals with oppressors.
Ali, I'm not your dhimmi.
Listen, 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 listen.
I'm not paying you jizya. I'm not paying you jizya.
Listen.
Waxa uu leeyahay Cali buu wuxuu ku leeyahay, "Haddii aad khilaafada qabsan lahayd, Caliyow, jisyaad iga qaadi lahayd, jisye bixin maayo." Hadalkaas ayaa soo socda. Waxaa xusid mudan Israa'iiliyiinta markii Yurub lagu dilay, lagu halaagay, gaas inta iyo kabriid la isqabadsiiyey ama meelaha dadka lagu gubo lagu gubay, kumanaan ayagoo inta la isku xira lalaynayay, ay Yurub ka soo carareen oo Russia ay ka carareen oo Poland ka carareen, Germany ay ka carareen, Ingiriiska ay ka carareen, meel kasta adduunka ay ka carareen. Intaa ka horna loo dilayey inay ahaayeen, siday ayagu leeyihiin, waa kuwii Jesus dilay ama Ciise dilay. Yurub oo dhan looga dilay. Spain muslimiintu markay ka talinaysay, Spain bay tageen, karaamo iyo sharaf aytooda ayaa la waardiyeeyey, cid halow tiri ma lahan. Intaas waxa kasii daran oo ama kasii weyn oo kasii culus, haddaad siirada xabiibka si fiican wax uuna kaaga bilaabin aan idhaahdee, nin waxaa jiray qolyahana oo nebiga wuxuu dhulka u dhigi jiray quraarado iyo qodxa iyo u dhigi jiray. Maalintii dambe ayuu waayey ninkii, inuu xanuunsaday baa loo sheegay, dabadeedna wuu soo booqday. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ya salaam, sida.
Listen, listen.
I'm not paying you no jizya.
Listen, clown.
I'm not paying you any jizya.
Listen, listen, listen. You're a Zionist scum.
We're not asking you.
Islam, one second.
I'm not going to be pressed.
Islam deals with scums like you. You're right.
Really? How? How?
Yes, yes, yes.
How? How?
Let me tell you how. In Islam, anybody that kills kids gets executed.
Ali Apostates executed.
There you go. Islam deals with you.
Jews executed.
Islam deals with baby killers.
Is there anyone Ali won't
Ali wuxuu yidhi Islaamku caruurta ayuu waardiyey xuquuqdooda, idinkuna caruurtaa dilaysaan. Tusaale, haddii qof uu ilmo yara dilo, Islaamku wuxuu dhigayaa in qofkaa la dilo, maxaa yeelay fidno ayuu adduunka ku barayaa, ka abuuraya, sidaa awgeed in la dilaya. Marka Islaamku xuquuqda caruurta ayuu waardiyey ayuu leeyahay.
Baby killer.
Is there anyone Ali won't execute when he's Caliph?
A baby killer. A baby killer. You terrorist. You are a terrorist. If I came here walking around with an ISIS t-shirt and ISIS flag.
This is literally a terrorist. He believes apostates should be killed. Jews should
Waxa uu yidhi waxaad tihiin kuwa caruurta dila ayaa tahay buu yidhi, caruur dila ayaa tahay, argagixiso ayaa tahay ayuu leeyahay. Ninkaanuna wuxuu yidhi, Joseph la yidhaahdo, waxa uu ku yidhi waxaad aaminsan tihiin dadka diinta ka baxay in la dilo, Israa'iiliyiinta in la dilo, kuwa diintiina aan haysan in la dilo, marka aniga hasaas ayagu eedayna.
Be killed.
You're not Jewish. You're not Jewish.
Yeah, of course you are. Yeah.
You're a Zionist.
Zionist scum.
They try to intimidate you.
Islam deals with baby killers.
Zionism and Judaism is different.
This is Israel surrounded by hostiles, surrounded by dogs that are barking, terrorists, scumbags, ISIS, Daesh, Hamas, Hezbollah.
Islam deals with Israel. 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 Scumbag. Die in your rage. You're a little scum. That's what you are. You condemn the killing of innocent Wow.
There's like literally one of the Ali. Look at
Man, come here, walk in, you filthy scum. You scum. You scumbag. You scumbag.
He's afraid to debate. He's afraid to debate. Bastard is afraid to debate.
You're afraid to condemn the killings of Palestinians.
Yes, exactly. Exactly.
Am Yisrael Chai!
Takbir!
Am Yisrael Chai!
Takbir!
Yisrael Chai!
Takbir!
Am Yisrael Chai! Listen to the savages. Listen to the dogs.
Where the savage
Right, saaxiibayaal, sidaad maqlaysaanba, ninkan waxa uu leeyahay waxaa igu wareegsan, aad sidaad arkaysaanba, ISIS iyo ayaa igu hareersan ayuu leeyahay, iyo Alqaacida ayaa igu weerarsan ayuu leeyahay, iyo Xamaas iyo Xisbullah ayaa igu weerarsan. Keligii baan ahay wiilkii reer Bani Israa'iil baan ahay, keligii baan idinkala jooga. Arrintaas waxay kusoo dhammaanaysaa, saad arkaysaanba, gacan iyo istuurtuur iyo ishandadaad aad iyo aad u kharaar. Beerta Xorriyadda ee Boqortooyada Ingiriiska, magaalada London ayay ka dhacaysaa, meel la yidhahda Hyde Park. Mar kale aan xasuusiyo, muuqaalkaas xuquuqdiisa anagu ma leeyin, SF Dacwa Team la yidhaahda ayaa iska leh oo videoga aanu kasoo qaadanay. Ninkan xagee ku kulanay? Laba meelood baan ku kulanay. Waa kan isagoo ashahaadanaya, balse marka hore markii isugu kan dambeysay waxay ahayd 48 hours ka hor. Halkan ayuu joogay. Waa kana halkan taagan, garabkayga ayuu taagan yahay. Dabadbixii London ka dhacay ayuu kasoo qayb galay. Halkaas ayuu ka duubayaa wax asagii gabankan yar ee garab taagan ee koofiyadiisoo kala qaba. Waa markii u dambeysay oo aan arko xaqiiqatan, aan meeshaas ku arko. Waa isa salaanay, aqoon iyo shaksiyad iyo arrimo naga dhexeeya ma lahan, laakiin waxaan rabaa ninkan oo meeshaas baagaa beri dhoweed aan kula kulmay laftigiisa, sheeko dheer oo dhex martay Nuxurkeedii wuxuu yidhaahda dhegeyso isagoo shahaadanaya.
I'm Jewish, my name's Joseph, and I've got one message for the Muslims, the Christians, and the Jews. La ilaha illallah, Musa Rasulallah.
Waxaan ahay, buu yidhi Joseph, waxaan ahay Israa'iili ama diintaas uu sheeganayo. Fariinta muslimiinta aan u wadaana waxay tahay laa ilaaha ila Allah, Muusa rasuulullah. Waxaan ku idhi, saaxiib, ma fogid. Muuse iyo Maxamedna waxma isma caqiide ahaan ma kala duwano, isku caqiide ayay ahaayeen, oo ina diina cinda Allahi alislaam. Ee islaamka haddaad akhridid ka waran? Adigu inu islaamka akhriya ma rabinin. Sheeko dheer baana dhex martay. Bottom lineka sheekadaas waxay kusoo dhammaatay inuu leeyahay, adugu Cabdixafiidow soo raac. Hadda odaygan weyn oo kontameeyadii jira oo aan muslim ahayn ma qurux badna, idinku waa ogtihiin. Marka waxaan ku yidhahda, baashan lama gorgorin karo, way gunya dhigatay, adiguna soo raac, ilaan adigaa yar, tala ahaana yar, caqiidadii saxdaayad annaga haysano, xaniifan muslima baa layiri, Nabi Maxamed waa khaatim alambiyaai walmursaliin. Adigu arrintaas uga gacan sayray, laakiin waxaan oga dan leeyahay hadalkaas, anigu aragtidayda waxaan aaminsanahay nimankaa dhalinyarada ah ninkaasay ula dhaqmeen, anigoo qadarinaya inay caraysan yihiin, anigoo og xaaladda Falastiin ka taagan, anigoo og cadaalad darrada dhiigga daadanaya. Markaad shaarka dacwada qabtid, kabihii Nebi Maxamed baad qabtaa, nabadgelye naxariis dushiisa ahaato. Waxaa lagaa rajaynayaa naxariis oo dhimrin, u dulqaadasho, sabir, hadal dabacsan iyo wanaag. Dadka adigu diinta ha ku khasbin. Waa Israa'iiliya hala dilo, meel ay adduunka kaga qoran tahay ma jirto. Nebi Maxamed qofka dadkaana ma dili jirinin, wuu la dhaqmi jiray. Kuwii cadowgeysaa la goynaya waad ogeydeen Madiina wixii kala dhex maray. Almuhiim, waxaan ola jeedaa in aad naxariis tustid, aad diintaada u sheegtid wanaageeda. Qul huwa Allahu axad keliya u macnee, laakiin inaad caydid ama aad aflagaadaysid ama aad tuurtid ama aad aad xanuujisid, anigu waxaan u arkaa arrintaas in laga fiican yahay. Haddii ay tahay dhalinyaro yaroo iska ciyaalo suuqa iska ordaya, waa laga filan karaa. Hadda Cali baad arkayseen, isagu mana tuuraynin, mana uusan jirdilaynin ama uusan riixaynin, laakiin wuu la doodayay. Marka inaad la doodid ayay ku wanaagsan tahay. Waxaa la yidhi: udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. O Muhammad, invite them into the way of thy Lord with wisdom and beautiful, beautiful preaching, and reason with them in the ways that the best, most gracious. Aduu dadka diinta u sheeg. Lasta calayhim bimusaytir ila man tawallaa wakafar fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar.